Fiiriyo waxaa waaye eygan jeclahay, okay? Waxaa igu badatay xaaraan waaye, xaaraan waaye, xaaraan waaye, xaaraan waaye. Qofkiiba aa la heshid wuxuu ku leeyahay eyga waa xaaraan. Anigana wax walba oo adduunka korkiisa saaran waxaan jeclahay inaan daba raadin aan ku sameeyo, ama Google-ka ha ahaado ama YouTube-ka ha ahaado. YouTube-kan galay, wadaado Soomaaliyaan dhegeystay, waxay dhaheen xaaraan waay. Wadaado yani like xaaraan waxay kusoo koobeen eyga waa nijaas, 7 jeer in laiska dhaqa waaye. Yani nebigii waa halkii nebi calayhi salaatu wasalaam, ilaahaygeeni waa halkii ilaahay, wanicam billaah. Laakiin eyga inaa idinkana fikrad ka qabtiin oo sheekhyada Carabtana fikrad ay ka qabaan inaa liiga jaahil bixiyaa u baahanahay. Wadaadada Carabta markaan dhegeystay waxay ku hadleen, waana ila wada dhegeysan kartiin. Adiga hadda like Qur-aanka waa taqaanaa oo Carabiga inaad taqaanidan filaa oo Carabiga inaad fahmaysid. Sheekh Sudesna waa daaran kartaa, sheekhyada waaweyn oo Maka ku shaqa leh waa daawan kartaa. Sheekh allaala sheekh aad markaas aad fahmaysid misena ku qanacsan tahay aad daawan kartaa. Sheekha markaan daawaday, sheekhyada Carabta dhan waa isku wada hadal. Hadalkoodana wuxuu yahay, si fiican la ii dhegeystaya, wadaad Soomaali oo hadalkaas wax ka qaba haddoo jiro adiga ila saaran iyo wadaad kaleeto oo yani aad hadda waxaa dhahda maahan ani wadaad yaraan ahay, wadaad kaa weyn haddoo jiro, wadaadada Soomaaliya ugu weyn, videogeyga qofka wadaad allaala wadaadkoo gaar jawaabaan aga fadhiyaa. Gabar Soomaaliyeed ahay, gabar Muslin ahay, waa u baahanahay wixii diinta aan ka aqoonin in liiga jaahil bixiyo. Marka Carabta markaan fiirsaday hadalkooda waxaa waaye eyga inuusan xaaraanna ahayn, nijaasna ahayn, okay? Laakiin bini aadan caadi ani camal inuusan inta iska soo wato korsan karin. Haddoo korsadane maalinkii xasanaadkoo shaqaystay, maalinkii in la eg buuraha waa calaa maalinkiya. Hadda aniga camal haddaanan maal lahayn, haddaanan booliis ahayn, haddaanan indhoole ahayn, haddaanan kuwa duurka oo xoolaha ka daba aanan ahayn, haddaanan eygaas aan inuu ii shaqeeyo aanan u keensanaynin ooba shaqo ii qabanaynin, maalna ii ilaalinaynin, booliisnimana shaqo iigu qabanaynin, inuu wax xoolo iisoo ugaarsado ii qabanaynin, maxaa lahay, indhoolo aanan ahayn, inuu shaqo ii qabtoba eygaas haddaanan u keensanaynin, aa u keensado kibir iyo eyga waa jeclahay, haddaa u keensado maalinkii in la eg buuraha xasanaadkayga inay ka jarmayso. Laakiin wax xaaraan la dhaho iyo wax nijaas la dhaho inaysan jirin. Halka midna oo 7 jeer laiska dhaqaayo way jirtaa in 7 jeer laiska dhaqaayo eyga. Halka meeloo 7da jeer laiskaaga dhaqaayo nabigeena sheegna calayhi salaatu wasalaam waa weelka oo wax ku cunay oo dhareerkaas shahiyada ah oo kasoo baxay oo cuntadaas u damcaay, damacaas dhareerkaas damaca ku jiro oo cuntada u macaansanayo, dhareerkaas kasoo baxay hadday gacantaada gaarto inaad 7 jeer iska dhaqaysid. Laakiin jirkiisa inaa la taabto 7 jeer laiska dhaqo iyo asigoo qoyan in la taabto 7 jeer laiska dhaqo, waxaas inuusan nebiga soo sheegin. Oo dhareerkiisa, just dhareerkiisa markuu weliba cuntada cunaayo aa lagu soo xasuustay in laiska dhaqaayo 7 jeer. Laakiin wadaad Soomaali markaa dhegeysto waxay noogu soo afjaraan nijaas waaye. Ilaahay ilama ahan wax oo xaaraan ah aan loo dhawaan karin inuu uumaayo adduun korkiisa oo keenaayo. Fa jawaabaan ka qabaa, hadda adigana ii jawaabi kartid ii jawaab. Waana ku qasbantihiin wadaada haddaad tihiin, wax allaalo wixii aana dhehaysiin xaaraan waaye inaa noo faahfaahisiin aan u baahannahay hadda annaga aan nahay dhalinyarada xaafadda.
Okay, Allah ku barakeeyo insha Allah. Wax yar waxaan kuu soo fiirinaynin isyara astur, Allah ku barakeeyo. Su-aashana waan kaaga jawaabaya.
Waa Asturnaya walaal, intaan iga asturaya dhahdo waa kaa, waa astur saana dhahalaan ka badan jalbaab maa soo xirtaa marka?
Culimadana Jilbaabka wanaagsan wallah, leanna mas'ala diiniyaan ka hadlaynaa ukhti, Allah ku barakeeyo, fahan. Markii dee arrin diin laga hadlayana waa si diiniyan in loo dhaqmo wey insha Allah.
Hadda shuuta miya?
Allah ku barakeeyo.
Hadda fiiri.
Hal mar.
Beela miya?
Maasha Allah, axsanta, eyo, baarak Allah fiik.
Ah, ku soco marka.
Allah ku barakeeyo horta walaashay. Ama tarbiyada horta eyga micnaha in la tarbiyeeyo.
Maxaa kaa gala? Maxaa Sugba ummadaana commentiga ka xiraa sheekho, hal mar isug. Maxaa kaa gala af Soomaali ma eyga waa jeclaa in lii fasirna oo baahanahay.
Maxay wadaaddo u noqdeen iyakiin anaga waxna fahansiiyaa maho. Ku soco. Anaa hadda u baray inaa wadaad noqdo, inaa idin fahansiiyo waa wax kasto maahno.
Allahu mustacaan caleyh.
Wadaad waa weydiina su-aashaas, howl idin taala maahan. Ku soco, sheekhow.
Horta xadiiskaasi aa maqashay waa xadiis jiro. Markaan kilaabta eyga qofka micnaha ariga ku raacan dan baa loo yeelay. Adigu haddaadan hadda dan ku qabsanaynin, waa xaqiiq, waa xadiiska sidaa maqashay weeyaan, ajirkaaga wuu kaa nusqaamaya. Soomaadan garan, maalintiiba weliba yoomiyan. Ama haddaad laakiin wax dan ku haysato, sida sayd haddaad isku ilaalinayso, haddaad arig ku raacanaysid, haddaad gurigaaga ku ilaalsanaysid, haddii aad isheegada aad tarbiyanaysid, intaasi wax kugu haysta ma jiro. Laakiin bilaa micno inaad usoo wadatid iska haysatidaa laga hadlayaa. Okay, way bannaan tahay. Ama midda labaad, nijaasada waa nijaaso oo haddii aad taabatid eeg ah gacantaada oo qoyan, jirkiisa oo qoyan, nijaaso weyn inaad dhaqdo weeyaan. Ama haddii gacantaada tahay angegan tahay, eygana uu angegan yahay, aad taabatid, wax dhib ah ma lahan. Inaad fahantaan jeclaa meeshaas nijaasada aad fahantay. Hadda fiqiga kitaabka ugu yar xitaa haddaad kasoo raadayso waa ka helaysaa. Marka mas'alada labaad oo tarbiyadana taas weeyaan. Qofka hadduusan laakiin u keensanin wax sayd, asagoo aanan ku ugaarsanaynin, misna asagoo aanan ii sheega, Allahu mustacaanu caleyhi tuklaan, aanan wax ku waardiyeysanaynin mise arag ku raacsanaynin, hadduu u keensado ajirkiisi wuu ka nusqaamayaa. Waxaana rabaa sheekh hadda aad sheegaysay carabiga ah, aniga waa carabi waa aqaanaa, adiga waa taqaanaa filaya, inaad sheegtid intaa in ka badan hadduu sheego waan ta'wiilina, yani waan insha Allah isla wada dhegeysanayna. Marka sheekha aad ku kalsoon tahay aad sheegaysid, aad leedahay culimmada Soomaaliyeed maxay uga duwan yihiin, inoo shid insha Allah, asagana aan kuu sheego wixii ka khaldan mise wixii ka sax.
Yani sheekha inuu wax ka qaldan yahay ma ii sheegay?
Bini aadan wey oo ka khaldami kara. Aniga naftiga kula hadlaa waxay ka khaldami karaa culimo walba, bal culimada weynaada wax intay ka khaldamaan laga sixi jiray.
Hadalkiisa waa halihii hadda aan kuu sheegay.
Si kalmar, si kalmar.
Xasanaadkaaga maalinkii in la eg buuraha inay kaa go'eyso.
Okay.
Laakiin nijaastan ay idinka Soomaalidiina sheegtiin.
Anigu iyo hadda sheekha intaa kuu sheegay, aniga intaa kuu sheegay maxay ku kala bedelan yihiin?
Ani bis waxaa rabaa nijaasta inay iga jaahil bixisiin, wax kale ma rabo.
Intii anigaa kuu
Intaan haddaba ana adi intaadan ii sheegin anaa kula imaado kuu sheego ku dhahay sheekha carabtaan dhegeystay hadalkaasoo ku hadlay, sheekh Soomaali markaan dhegeystane saasoo ku hadlaaye. Ma iga jaahil bixin kartaa isla sheekha oo sheekhyada Soomaalida su-aasha sug walaal, hal mar aa kuu jawaabo.
Sug hal mar. Saara, walaashay.
Isla su-aashii aan kaa weydiiyey sheekhyada Soomaalida maxay aga dugan yihiin, maxay aga fikrad dugan yihiin sheekhyada Carabta aan ku weydiiyey, still su-aashii ay igu jawaabtay lama taaban karo, nijaas waay, nijaas waay muusan dhihin haddaasi. Laakiin xasanaadkaaga kaa jarmaya in la eg buuraha. Guryaha lama keensado, malaa'igna kuuma soo gelayso kudhahay, xaaraan waay. Yani inaa oo guriga ku haysatid haddooba hol kuu qabanaynin. Nijaasta intee ka keenteen idinka marka? Meelay ku jirta iisoo dareeri.
Okay.
Adoo mahadsan sheekha hataa dulqaadka baday.
Shukran. Ku horaa dulqaad ka dhamaysay. Allahu akbar, mustacaan caleyhi tuklaan.
Sheekh hadda kadib wax allaal waxaa soo arko soo weydiinaa, follow backna og soo dhahay waxii soo arko soo weydiinaa.
Maya caadi Wallahi ani walaashay fiiri, mas'ala diiniya wixii adiga aniga aan aqoon u lahay waan kaaga jawaabi, wixii cilmigeed aan lahayna baxtigan kuu geliyo oo kuu soo baari. Hadda wadaadka hadda intuu akhrinaya aniga af Soomaali ahaan caadi sida aniga af Soomaali ku hadlaya u fahmayay. Wuxuu ku yidhi waad adiga waa fahmaysa walaaladan inaan u yara sheegnaan maadaama carabi fahmayn. Wadaadku wuxuu yidhi yacni Ilaahay subxaana watacaala Halihii haa xadiiskii unbuu ka hadlay.
Halahaas hadday ani af halahaas af Soomaali ahaana kugu sheegay. Halahaas af Soomaali ahaan.
Xadiiskii unbuu ka hadlay.
Haye, ani waxaa rabaa adaa waxaa kaa rabaa Soomaalida hadday ani af Soomaaliya kugu sheegay, adina waa ii sheegtay midda xaaraanta ah inaa naga jaahil bixisid oo mala taaban karo. Soomaali haddaanahay kulli bacaan wada xirteen, eyga lama taaban karo, 7 jeer halaska dhaqo bacdaas ama inaad naga furtiin oo si wax u saxan yahay aad noo soo raadisiin oo noogu soo jawaabtiin. Haddee sax tahay oo idinka fikradaas aa qabtiinne, anagaa qabno walaalayaal, anaga taasoo ku dheganahay. Haddaa ku dhaqmi kartiin ku dhaqma, haddii kale iska dhaafana dhaha marka.
Ila sheekhyada Carabta haddaa dhegeysano, toddobadan jeer idinka aa sheegaysiin gacantaada haddii qoyantahay, hadduu asi qoyan yahay, ma lagu soo sheegin. Waxay ku sheegeen ee kusoo xasuusteen saxanka oo raashinka ku cuno dhareerka gaara in toddoba jeer laiska dhaqaayo. Marka adiga waxaa kaa rabaa, maadaama iga wanaagsan tahay diinta, inaa iisoo dareerisid hadday jirto aayad. Ceeb ma ahan, xaaraanna ma ahan, waxaanan aqoon u lahayn diinta aanan ka aqoonin inaan ku weydiiyo. Haddoo jiro xadiid iyo hadday jirto aayadbo, intaba inaa iisoo dareerisid, aana ii fasirtid aniga iyo dhammaan waxa meesha joogsa iskula maqalno.
Cafwan, khadka yara culus. Way maqlaysaan somaan?
Ah.
Ukhti, horta waan kuu sheegay eyga yani hadda fiqiyan waa nijaas, oo waxaan kuu yarina yani haddii ay gacantaada qoyan tahay, eygana uu qoyan yahay, aad taabatid, waa nijaaso oo waad iska dhaqaysaa ugu yaraan saddex jeer mise ugu badnaana toddoba jeer. Allahuma istacaanu calayhi tuklaan. Masaladaasi sida hadda tan xitaa u baxsisay adiga xitaa insha Allah yani homework ahaan u qaado inaad soo baxsidid oo si fiican aad usoo baxsisid. Ama aniga ahaanteyda adilada intii aan ka xasuusto, yani wax waliba laiskama sheega, macal adila loo sheegaaye, inta aniga aan soo bartay, eygu waa najaas hadduu qoyan yahay. Asagoo qoyan aad taabatid, gacmahina waad iska dhaqaysaa. Wixii adiladana ah insha Allah aayaad qur'aan iyo axaadiisna baxhigeeda kalaan kuu keenaya. Allah ku barka insha Allah.
Insha Allah, intaasaa kaaga fadhiya.
Kadalika sheekh hadda isla naftiisa aad dhegeysanaysay, haddaa search garayso inaa helaysaan jeclahay oo aad sajin ku samayso culimada.
Waa search gareey. Waa search gareey.
Waliba hadda Carabi waa taqaanaa.
Carab Carab kala dugduganaa dhegeysta sheekhu.
Waxaad ku qortaa hal ilkalbu najaasatun am.
Hadda fiiri, hadda mid 2 daqiiqa ahaa noo daaray, mid 10 daqiiqaan fiirsaday, mid 17 daqiiqaan fiirsaday, mid 20 daqiiqaan fiirsaday, mid 7 daqiiqaan fiirsaday. Waa raadiya ku dhahay, waa raadiyay, hal meel kuma ekaanin. Dhowr wadaadaan dhegeystay. Soomaali wadaadadooda iyo Carabta wadaadadooda laba fikrad waaye ay kala qabaan, laba hadalay ku kala hadlooyaan. Marka midkaan aamino ma ogi. Ani tan oo inaan la korsan karin waa qabaa, guriga inaan la keensan karin, xaaraan inay tahay oo ajirkaaga xasanaadka in buuraha la eg maalin walba lagaa jaraayo, taas waa qaatay, waa aaminsanahay. Eyga hadda adig guriga keensatad, adaa u bareeray ajirkaaga in maalintiiba in buuraha la eg in lagaa jaro ee gurigaagana malaa'ig soo gelin, waa qaatay. Ereygan aa ku dhegan tihiin wadaadadiina Soomaaliyeed, nijaas waaye eyga gacantaada qoyan haddaa taabatid iyo asoo qoyan haddaa taabatid, toddoba jeer iska dhaqee. Wadaadada Carabta fikradaas ma qabaan. Toddobada jeer iyaga waxay kusoo xasuusteen aan ku dhahay ee ku dhawaaqeen ee ku sheegeen toddobada jeer xilliga layska dhaqaayo saxankoo cuntada ku cuno haddaa taabatid oo gacantaada gaarto ama jirkaaga gaaro, meel allaala meesha jirkaaga ka gaaro inaad toddoba jeer dhaqaysid. Midaasaa kaaga fadhiya insha Allah. Khayr Allah ku siiyo, waana ku daaliyey iyadoo aayad ah, iyadoo xadiis ah.
Qoyaankiisa maxaa u diis dhareerkiisa eeg, dhareerkiisa iyo jirkiisa markuu qoyan yahay waa isla samti. Eyga markuu jirkiisa qoyan yahay iyo dhareerkiisa waa isla meeshi.
Haye, wadaad oo Carab waa soo dhegeystay, wadaad Soomaali inaa dhegeystaa diyaar u ahay. Kuwii kaleeto iisoo jawaabi doonaan way iisoo jawaabayaan. Bal adine xadiis ama aayad oo fasirayso oo ka hadlayso inoo soo baxad.
Insha Allah. Aniguna Kiliibkan insha Allah anagoo kuusoo fasxinayo, maadaama mas'ala yani diiniyan ay tahay, anigoo kuusoo kala dhigaya wax axaadiis iyo adilo ah iyo waxa fiqiga ah iyo yani madaahibta.
Khayr Allah.
Anaga Shaaficiyaan badanaa nahay Soomaali haddiinu nahay, waynu soo wada akhrisanay wixii ay ka qabto. Allahuma istacaana imaam Shaafici raxmatullah caleyhi wuxuu ka qabo maca aladila insha Allah. Next video ani videodan duuba waan soo dhigaa, waana kugu soo taageeranaya insha Allah. Odo haddana waqti dambe iska tahay oo anaga dhan aan iska wada daalanahay. Asxaabtana waxaan jeclaan lahaa insha Allah commenting inaa u furto, waqtigoodan aasiis. Allah ku barkay insha Allah.
Aad iyo aad wadaadka hala follow garay idinkan dhammaantiin qof walbo qof walbo
Okay, laakiin hal xabo way kaa dhaadhaca sooma inaadan eega korsan karino xadiiskan saxiixa ah ee aan ku keenay.
Kaas mar hore Mar hore iga dhaadhacday. Mar hore iga dhaadhacday. Bas waxaa rabay wadaad Soomaali oo iga dhaadhiciyo eyga lama taaban karo, xaaraan waaye. Sababta Soomaali Maxamed haddaan nahay kulli waxaa nagu xiran Bac eyga lama taaban karo, ee bacdaas in nagala fujiyo, haddii nagu sii dheganaanaysana in naloo fasiro.
Maasha Allah, si wanaagsan.
Maan in la korsan karin, in la korsan karin mar horaan maqlay, mar hore waa raadiyey.
Waa diyaar. Waxaas waa yaanyur, yaanyur iska korsatid yaanyur.
Yaanyuur ma jecli, eeyaa jeclaa yaanyuurta waa caliiko.
May horta laakiin eygu eeg, eygu horta wallahi bilxaqiiqa eygu yani hadduu maanta i sheegay horta eygu waxaa waaye halka yani xayawaan ee u oofinta badan. Eeg ya naftiisa hadda maanta waxaa laga yaaba qof bini aadan.
Yes, yaanyuurta waxaa maanta sii sida iloobay.
Maya wallahi eyga maaragtay, eyga aad buu u naxariis badan yahay. Eyga waxaa weeye halka xayawaan ee u oofinta badan xayawaanada dhan, eh? Xayawaanada dhan by the really Wallahi halka xayawaan ee maanta haddaad korisid ood naftaada u hurtid naftiisa kugu huraaya.
Yes, of course. Sababta aan ku jeclaaday Sababta u jeclaadaa taas eh. Sababta u jeclaaday inuu xayawaanada kale ka duwan yahay.
Marka eygu eygu anagu ma diidinin, laakiin waa xayawaan Ilaahay subxaana watacaala khalqay. Bal diinteenu waxay noo sheegto inaan qaadana. Yani hadda aayado qur'aan ah sida doonfaarka camal oo qur'aanka uu kusoo degay aayado qur'aan ah.
Waa qaadanay.
Yani oo kusoo degay doofaarka.
Waa qaadanay, waa ogolnahay. Markoo maalku ilaalinayo waa keensan kartaa mal dhino, markaa taajiraa keensanaa lacagtoo iyo ilaalinaa.
haa Marka maalka alxiraasa hadda sheekhu qaybta dambe ku daray alxiraasa, yani waxaa weeyaan ilaalinta. Bacd alculamaa kusoo darsayna hadda kusoo dareen uu dhaa alxiraasa yani markuu qofka ilaalinayo.
Fiiri fiiri mid kale Sheekho, mid kale aan kuugu daraa xataa. Sheekha markaan dhegeysanayay wuxuu ku hadlay markii oo ileen sheekha meeluu fadhiyay mahan dadaa weydiinayeen, barnaamijka laga wareysanayay. Marka wuxuu dhahay, waxaa la dhahay dhareerka, wuxuu dhahay markaa idin dhahaayo dhareerkiisa nijaas ee markaa idin dhahaayo dhahay weli xataa fiiriyaa dhareerkiisa laba meel, carabiga waa taqaanaa, dhegeyso, laba meelaa dhareerkiisa oo ku imaanaya laba meel marka oo soo dabaya, ma aragtay, bakeylahoo kale iyo waxyaabaha yar yar duurka markii loo diro oo wax soo dabo, waxaa la dhahay waxaas oo soo dabay ma ku dhareeraya miyaa? Wuxuu dhahay marka wuxuu oo ugu jawaabay waxaan waa shaqo loo diray, hool loo diray waaye, uma niyeysanayo cunto oo asiga cunooyo, uma niyeysanayo, wuxuu u niyeysanayaa shaqo loo diro inuu soo qabanayo, waajib inuu gudanayo. Laakiin midda saxanka raashinko asaga cunaayo ee xaaraan ku tahay dhareerkaas waxaa waaye wuu niyeystay cunto oo niyeystay waa inuu cuno. Tanne dhareerkaana waa dhareer wax shaqo loogu diray, mausan u niyeysanin cunto asu cunaay. Markaas waxaan dhehaysiin korkiisa nijaas ah. Ani waxaa kaaga fadhiyaa dareerin video soo samee, dhac igu soo sii.
Dibdhigay mas'ala yani culummada xitaa dhexdooda isku haystaan weeyaan insha Allah, laakiin sida ugu saxsan oo kuu soo baaraya qaara culummadu waxay dhahayaan ma dhareerkiisa bes ayaa ah najaaso mise kulligiisa? Soo ayaga dhexdooda alikhtilaaf bayna alculamaa maadaama ay jirto, kalaamka ugu saxsan ugu wanaagsan ee adiga maanta saaran aad qaadan lahayd, qof muslimna uu qaadan lahaa insha Allah, kaasa kuusoo baxsinaya. Next videona waa kaaga dhigayaa.
Haa, iisoo baxsi ilaa ana hadaa ku hadlo cid aaminaysa ma lehe.
Yani annagu wax tirtirsiiyaa ma jirto insha Allah.
Wadaad mihi ima aaminayaan kuwaan, laakiin adiga waa lagu Aamina. Baxthi noogu soo samee insha Allah, jawaaba kaaga fadhiyaa.
Adiga xitaa wadaadada baryahan la joogi jirtay oo wadaad baad waqti isla soo qaadateen oo inkastoo markii dambe koofiyadii aa ka tuurtay.
Ima aaminayaan kuwaan, ima aaminayaan islaantan shalbootada ciyaaraysa aaminayaan. Ka baranin mase wixii lagu soo koriyey iyo dhaqankii markii oo like dadka yani dadkii hore dad jaahiliina ka wada buuxeen oo aqoon lahayn, fa ma wixii lagu soo koriyey ee xaaraan waay hal dheg inta wax ka maqleen ay ku dhegan yihiin, mise wadaadaha haddaad tihiin eyga ama xayawaanaadka dhinacooda inaad wax ka baratiin maba fiirisiinoo bini aadanka bisaa ka baratiin, mise wadaadada Carabta ma qaab kale u bartaan oo idinka Soomaalidiina qaab kale ma u baratiin? Wadaad walba oo videoga maqlo aan uga baahanahay inuu videogeyga codkeyga iiga soo jawaabo. Okay. Tan eyga, tan eyga Soomaalina waa dhegeystay, Carabna waa dhegeystay.
Sax.
Sheekh Sudeed waa taqaanaa.
Sax.
Cabdiraxmaan maxaa la lahaa, Sheekh Cabdiraxmaan bin Cafaas waa taqaanaa. Wadaadada kuwa ugu waaweyn Carabta oo Maka ka dujiyaan Waa daawaday, sababtoo ah sababta u daawaday aan aga dhageystay.
Sax. Waxay soo dhaqar soo waqtiisa Allah ku barkay, soo dhaqarsa insha Allah. Masalana culimana waa weydiinaysaa, anagana waana weydiinaysaa, maasha Allah.
Okay. YouTube-kan ka daawaday, waxay igu kalifan inaan YouTube-ka ka daawado aan.